Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wareysi gaar ah oo aanu markaasi la yeelanayno Cabdisalaan Axmed Jimcaale oo markaasi ku sugan waddanka Sweden. Cabdisalaan in muddo ayuu saxaafadda Soomaaliya ku jiray, waa rugcabdaa muddo dheer kasoo shaqaynayay saxaafadda Soomaaliya. Waxaan wax ka weydiin doonaa arrimaha ku tacalluqa ee heshiisyadii soo baxayey muddooyinkii lasoo dhaafay ee ku aadanaa heshiiska ay wada galeen Soomaaliya iyo Sweden, ka oo la tilmaamay in markaasi ujeedkiisu uu ahaa sidii dowladda Sweden iyo dowladda Soomaaliya ay isaga kaashan lahaayeen sidii dib loogu soo celin lahaa muhaajiriinta ku sugan waddankaasi si lacaga looga sameeyo. Waxaana markaasi xogahaas dowladda Soomaaliya ay ku tilmaamtay kuwa been abuura. Warar kale ayaa soo baxay oo ku aadan in dad Soomaaliya ay hadda xabsiyada ku jiraan, kuwaasoo la doonayo in dib loogu soo celiyo Soomaaliya. Cabdisalaan ayaa arrimahaas wax badan ka og. Cabdisalaan, waan kusoo dhaweynayaa. Maxaa ka cusub heshiiskii Sweden iyo Soomaaliya ee lacagaha badan lagu kala qaatay? Maxaana ka jiray in dad badan oo Soomaaliya ay hadda xiran yihiin, kuwaas oo la doonayo in dalka dib loogu soo celiyo?
Kalsan TV iyo raadiyaba waa ku mahadsan tahay ogaanshaha aad rabtid inaad ogaatid. Xaqiiqatan, sida aan la soconno, 8-dii Oktoobar ee sanadkan ayay ahayd in ay warbixin ka soo baxday Sweden idaacaddeeda baarista galka baarista arrimaha corruptionka ama isdabamarinta ay soo heshay lacag ka badan 100 milyan oo lacagta waddankan ah, una dhiganta 10 milyan oo lacagta dollarka ah, in ay xafiiska Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre gashay, taas oo ahayd in dib loogu celiyo dad fara badan oo Soomaali ah ku jira xabsiyada iyo qaar sugaya sharciga in dib loo celiyo. Marka intaas ayaa markii hore ahayd 40 milyan ayaa markii hore loo shubay, kadibna 60 milyan ayaa loo shubay xafiiska, sida ay wararku ay qorayeen. 13-kii ilaa iyo 14-kii Oktoobar ayaa haddana warar kale soo baxay. Wasiirka immigrationka u qaabilsan Sweden ayaa waxa uu soo saaray in arrintaas ay ahayd arrin aan mataqaanaa marnaba aanan ka joogsanaynin, lacagtaasina aan bixinay, midnaba marnaba kama baaqansan doono in aan Soomaalida dib ugu celino waddankii ay markii hore kasoo haajireen.
Waaya.
Waxaa ka daba qaatay ninka u qaabilsan maxkamadda sare ee immigrationka ayaa waxa uu yidhi dadkaas la celinayo waa qalad, si ku meel gaar ah ha loo joojiyo.
Dowladda Sweden marka waa maxay ujeedka ay dadkan usoo celinayso?
Laba sifiyood ayay ku tilmaamtay marka hore. Marka hore waxay yidhahdeen waa dadkani waa dad si sifo sharci darro ah waddan kusoo galay qaarkood, qaarkoodna waxay dhaheen ayaga oo sharci ku meel gaara haysta ayay dembiye galeen. Marka sidaas daraaddeed waddankeenna uma ogolaanayno dad dembiyada heerkaana gaaray. Marka arrinta meeshaas ayay marka hore salka ka qorantay, iyadoona lagu nisbeeyey inay tahay nidaam cunsuriyad ah.
Waaya, maxaa ka jirana in dad Soomaaliya ay xiran yihiin, kuwaasoo la doonayo in dalka dib loogu soo celiyo?
Way jiraan, in ka badan 100 qof ayaa hadda xabsiyada ku jira. Shalay oo ay taariikhda ugu dambeysay 27-kii Oktoobar ayaa idaacaddu waxay soo heshay gal dacwadeed ku saabsan in weli dowladda Sweden ay bixisay lacag. Tiri waxaan kala hadalnay shan saddex nin oo ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha oo aan rabno in aan mataqaanaa siino qofkiiba in ka badan $10,000 si uu inoogu gudbiyo immigrationka Muqdisho dadkaasi marka aan ka dejinno airportka Aadan Cadde International Airport.
Waaya, sida howlahan ay u bilowdeen oo Sweden iyo Soomaaliya ay iska kaashanayaan, ma jiraan dad Soomaaliya la soo celiyey oo waddanka lagu soo celiyey?
Haa, 28 qof ayaa la soo celiyey bishii Agost ee sanadkan.
Waaya, Sweden ayaa ku sugan tahay, adiga iyo Soomaalida kale maxaad dareemaysaan?
Xaqiiqatan waxa aan mar weliba u taagannahay sidii aan u badbaadi lahayn xagga meediyaha, xagga wargelinta iyo wacyigelinta shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankan Sweden inay u feejignaadaan kana hortagaan dadka walaalahooda ay xabsiyada ku jira, ay la xiriiraan una qabtaan abukaatiyaal iyo hay'adaha Amnesty International ee u dooda xuquuqda bini'aadanka. Sababtoo ah gabar saakay idaacadda ay wareysatay oo la yidhaahdo Siciido Xuseen ayaa waxa ay sheegtay, oo ka tirsan xisbiga sooshaalka ah, khaasatan xisbiga kasoo horjeedo xisbiga hadda talada haya, ayaa waxa ay ku tilmaamtay nidaam iskandal ah marna aanan aqbali karin. Waxa ay ku dhaqantay migrationka waddankan Sweden iyo xafiiska Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdibarre waxa ay ku dhaqmayaan looma adkeysan kara ayay tiri. Gabadhaasna waa gabar xubin baarlamaan ah kana tirsan xisbiga Social Democratic ee waddankan Sweden.
Gabadha Soomaali miya?
Gabadha waa Soomaali, Siciido Xuseen ayaa la yidhahdaa.
Waaya, xabsigayna ku jirtaa?
Maya, waa xisbiga socialka ka tirsantaha, waa xubin baarlamaan.
Ilaa hadda maxaa tallaabaa oo qaadeen haddii aad tihiin jaaliyadda Soomaaliyeed oo arrintaas uga hortagaysaan?
Jaaliyadaha Soomaalida inta ku sugan dhammaan waxa ay wadaan mataqaanaa sidii ay u gurman lahaayeen dadkaasi, sidii ay u qaban lahaayeen abukaatayaal iyo dad xeerarka sharciyada internationalka yaqaana. Marka dadkan shacabka inta jooga waxa ay ku joogaan sharci international ah oo la yidhahdo Geneva Convention. Marka sidaas daraaddeed, ayadoo oonan loo heynin wax adag, tusaale ahaan in ay qof bini'aadana dileen ama ay ku lug leeyihiin arrimo argagixiso ayaa un lagu celin karaa ayaa ku qoran xeerka, laakiin dembiyada yararka oo kale laguma celin karo qof bini'aadana ee magangelyo warsaday waddan ka mid a waddamada qaaradda Yurub. Sidaas ayaa xeerka qoraya.
Waaya Cabdisalaan, xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, haddii aad tihiin jaaliyadda Soomaaliyeed, mala socotaan inuu beeniyey warka la xiriira in xafiiska ra-iisul wasaaraha lacag uu qaatay si loo soo celiyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee waddankaas ku sugan?
Waa la soconnaa arrintaasi, waanan akrinay warbixinta ka soo baxda xafiiska ra-iisul wasaaraha, laakiin waxaa beeninayo galka dacwadaha idaacad la yidhaahdo oo Ekot mataqaanaa radio la yidhaahdo oo ka baxa waddankan Sweden oo baara galalka corruptionka iyo scandalka ayaa xaqiijiyey, keenayna koontadii ku dhacday iyo ciddii gacanta loo geshay lacagtaas. Marka caddaynteedii way tallaaba.
Waayahay, gabagabadii Cabdisalaan, dowladda Sweden soo xaq uma laha haddii ay qabato qof dambiile ah inay waddankeeda ka saarto? Xaq soo uma laha?
Marka ay ka saarayso qofka dembiilaha ah, sida haddeertaan xeerkan Geneva Convention uu qorayo ayaa waxaa ah qofka in uu galay arrimo liddi ku ah amniga qaranka Sweden, laakiin ma ahan qofkan qamri buu cabay ama qofkani qof ayuu la dagaalay, waxaas waxooga dembi ma aha. Macnaha Geneva Convention waxaa ku qoran qofka hadduusan ahayn qof ku caan baxay argagixisanimo. Marka saas daraaddeed qodobkaas looma hayo.
Waaya, baaqiina ugu dambeeya ee dowladda Soomaaliya haddii aad tihiin jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Sweden?
Mar kastaba jamaacada ama mataqaana jaaliyadaha Soomaalida ee ku dhaqan Yurub, khaasatan Sweden, waxa ay baaq u dirayaan madaxda sarsare ee Soomaaliya in ay ka fogaadaan nidaamka corruptionka ah oo mar waliba lagu soo eedeeyo, lana yidhi waddanka labaad ee adduunka ugu corruptionka badan caalamka waa Soomaaliya, midka koowaadna waa South Sudan. Marka sidaas daraaddeed inay iska bedelaan magacaas, ay ku bedelaan dad aan dadkooda iibsan, corruptionkana mataqaanaadaan ayaan kula dardaarmi lahaa xukuumadda Soomaaliya hadda ka jirta.
Cabdisalaan, aad umahadsan tahay.
Adigaa mudan, Jacfar.
Waxa uu ahaa Cabdisalaan Axmed Jimcaale oo ku sugan waddanka Sweden. Waxaan wax ka weydiinaynay arrimaha la xiriira dadka Soomaalida ee ku xiran waddankaasi, kuwaas oo la sheegay ama uu sheegay Cabdisalaan in la doonayo in lagu soo celiyo Soomaaliya.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.